Story time. Waxaa xasuustay maalin baa gabadh aan isla macaamiloono yaa wax qaldan bay yani samaysay oo aniga yani i cadho geliyey. Marka ani waxaan jawaabtii yani anoona si deg dega yaa u falceliyey. Iyada hadday doonto imaa kasbay ka ahayd, imaa may dareensanin dabeecadeeday tahay, waayo yani iyadu waxay samaysay may u arkin inuu aniga i cadhogeliyey, laakiin aniga ficilkii aan ay iga aragtay amba aan ka falceliyey iyay la yaabtay. Anigana anoo xanaaqsan oo arintay samaysay iyo weliba qaabkay arintii aniga dee iigu soo rogtay ii tustay weli inaa anu khaldanahay, anoo intiiba ka xanaaqsan baa ka dhaqaaqay meeshii. Oo run ahaantii waa ka diiqadooday. And then maalin kale yaa haddana dhacday inaa wada macaamiloono, arintii oo kale iyay samaysay. Safka marka labaad ay samaysay, aniga subxaan Allah, Ilaahay wuxuu fahamsiiyey in aa ma aragtay, waayo eg tii horena waa haye storygii hore, arintii si teedeedii unbay dib u samaysay. Waxaa is weydiiyey, gabadha ma dabeecaday ka tahay mise qofku ma isdareensano oo dadka yacni ku xeerani in ay arintaasi dhibaateyn karto? Kadib waxaa isweydiiyey yani arinta, yani waxaa baadhay aniga memorieskeygii. Waxaa xasuustay ina aniga ficiladay gabadhaasi sameynayso aniga wakti qaar kamida aniguna sida aan dadka ula macaamiloonayo. Markaasaas ka qoslay. Walaahida ma aha inaa yacni aana ka xanaaqsanayn arinta qofka uu sameeyey, laakiin waxaa xasuustay anigu inaa ficiladay maanta iyadu ku dhaqmayso sideeda oo kale ana maalin maalimaha kamida ugu dhaqmay. Marka ani markaan dib isku xisaabiyey, waxaa ogaaday kow, dadka bil-aadankee la macaamuloono marar badan waa dad muraayadoo kale noo ah, yacni wax anaga nagu dhex jiray, even adi haddaa ka tagtay, laakiin waa incikaaskii baa la ydhaha, yani waa adiga wixii kugu dhex jiray ayaa ka dhex arkaysaa. Qalad aad adigu kolkii hore aanadu arkayn inuu khalad yahay oo adigu aad ku dhaqantay ayaa lagu dareensiinaya. Yani waxaa isbedilay halkii anigu kolkii hore joogay iyo qofkii kale. Yani waa maqalnaa kamaa tudiinuuna tudaan bay ahayd, ma yani sida adigu qofka ka yeeshid iyaa lagaa yeeli. Sofku aniga waktigaas mau arkin inaa wax khaldan sameynayay, laakiin waxaa dhacdaa inay dadka ayaku dhibsadeen. Aniga xataa ma aan lahayn wacyi aan ku dareemo inaa khalad ku joogay, waayo ani waa saxsanaa xilligii, waa isla saxsanaa. Laakiin cadhada maanta iga cadhaysiisay gabadhaas kolkii u horreysay maaha marka labaad. Marka labaad waa iska qoslaay. Markii u horreysay cadhadii iyo hiidkii i gaadhay wuxuu i dareensiiyey inaa ma aragtay anigana kolley toole dad aan maad aragtay aan anigana sidaa hiidka u gaadhsiiyey amba dee aan ka cadhaysiiyey. Siday doontaba ahaatee, kolley wax yacni aa ka bedeli karaysa ma jirto. Aniga xataa dadkii aan la macaamulooday, yacni dad xumaan hadda naga dhexaysa ma jirto.
Oo is odhanaya dee markaa baadho haddii jirtana dee waa qofku dee wuu khabaysanaya, waayo ani qofka waa u sheegaa wixii ani gabadha ma ka khabayn kolkii horeysa, waa u sheegay reasonka ma aragtay ficilka iyadu samaynayso iiga xanaajiye, waa u sheegay, waa u macneeye, waa amba ha qaadato amba ha qaadan weydo. Laakiin aniga waktigaa ma arkin qof idhaha qofkaan dee la macaamuloonayo. Dadka kale iyaga yani shuqulkooga maaha wax, yani businesskooga maaha, laakiin dadkii aan kolkaa la macaamuloonaye qof imika isleeyahay oo yidhi, "Zahray, arrintaa waad ku khaldamtay, ogow," ma arkin. So laakiin waa cashar, noloshuna waa sidaa, maalin walbaba mowqifyo iyo ku joojinaysaa, meelay ku istaagaysaa. Meeshaas adigana walaahi macalimadeeda markaa dhegeysto, gabadhaa dhegeysto, waxay tiraahdaa nolosha maalin walba adigana waxaa tahay arday wax baranaya, waxbay ku baraysaa, adiguna macalin baa tahay oo dadka waxbaa baraysaa. So haddaad sidaa u fahamtid oo aad mindsetka aada xambaarsan tahay amba caqliyadda aad xambaarsan tahay, wax kastoo yani kusoo food saara meesheedii baa dhigaysaa, amba waxaa odhanaysaa casharaa ka baranaa, amaba adigii casharaa dhigaysaa, yani oo adigii baa wax gudbinaya. Marka waxaa yaraanaya yani culayskii uu arin wax badanoo nacam nolosha maalintiisa aan kala kulmno, culayskii badnaa ayna saari lahayd oo waa fududaanaysaa. Marka wakaas odka hadday maad aragtay jiraan dad dareemay waqti qaarkood ina aniga khalad amba iga soo gaadhay, cafiyo musaamax. Adaa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Sideeda ma tihiin run ahaantii. Marka arin aan rabo inaa yani ka fikiro oo anigu yani ilaa adiga caqligaagii soo gelinaya fikirkaasi uu hadhow toole fikirkaaga ku weynaado, xilligaas wax culays dareemaysa. Laakiin haddii aa fikirkaas caqligaaga ka saartid, yani fudaydkaaga waa soo noqonaya, culayskii waa kaa dulqaadmaya. Sida oo kale waxaa jirta culays ay mujtamacu aad ku nooshahay amba aad ku xidhan tahay amba xilligaa aad maad aragtay la macaamiloonaysid uu ku saari karo. Adaa lagaaga baahan yahay inaa ma aragtay mar walba isxisaabisid oo wax waloo ma aragtay aad kaaga yimaada dibadda, yani in aad adigu aad kala sifaysid oo aad mar walba aad dareemtid inaa yani culays ku saarnayn, waayo culaysku hadhow toole wuxuu hakiyaa hawlihii aad qabsan lahayd ee adiga amba kuu qorshaysnaa amaba maad aragtay u baahnaa adiga yani mas-uuliyadahaagii ku saarnaa iyuu kaa hakinaya. Marka